Bini'aadanka loo qarxiyo fiidiyoyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ee guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaa arkay baan idhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha geed.
Oo la siigeysanayo.
Maya, Rashko, Rashka.
Aniga marka waxay igu sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo fiidiyoyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ee guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaa arkay baan idhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi horta meesha geed.
Oo la
Maya, Rashko, Rashka.
Aniga marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa melahaaga, melahaaga ina.
Toorne wax dheh.
Alo, dhiigariye, naga dhaaf, waa ku baryaa.
Marka Maxaa u leedahaa Malyuunna ma bahdilin? Aday adi laguma bahdilina, Malyuuna la bahdila. Maxaa u leedahaa marta naaniga Malyuun taabarta Malyuun isku midaan naabaa amba waa la bahdilay mujoodina wuxuu dhahay. Haddana maanta waa teeshiine, idhageysaadi nala hadaleeno. Haddana maanta waa teeshiine, waxba uma qabo. Waa ninkaygii weli, saaxiibbaan nahay, waa isjecelnahay, waxna uma qabo, xiriir wuu naga dhexeeyaa. Maantadaana wada hadlayna 3 saac, yacni hadda beriina isku tagnay u badan tahay. Yacni daas marta weligaa caloosha waxba la iskuguma qaado. Marta labada qof hadday isdagaalaan waxay isku reebanayaan ma jirto, laakiin wax walbo waa laga xalismaa.
Way adkaatay, haye.
Hata oo fogaatay.
Arrintan oo kale in mudka laga galle waay see yeelahe.
Yaa qalbi.
Adkaatay, way adkaatay.
Maxaa adkaada?
Xaaladaha.
Xaaladahee?
Ee ka hadal maba lahan be, ani waxaan dhan ma maqlin, ma fahanta?
Walaahi.
Walaa.
Ma maqlin?
Mm.
Maxaad la maqlin, ala hooyo?
Laakiin adi markaa caayaysa le maqlaani.
No, waxaan ma maqlin miya marto saas ii beedilna saas dhaha.
Maya, maya.
Ma maqlin, ma dhegeysan, ma daawanayn miya maalinta?
Maya, ma jooginba.
Walaahi.
Laakiin markaa aa ooyeysay waa joogay oo leefkaaga kuu furnaay.
Laakiin marta tale ma joodin oo Ku dhegeysiinaya.
Maya. Maya.
Marta abaayo, wax kasta waa la isdhahaa. Milyuun no problem, Milyuun way ku dhacday, laakiin wax kasta waa la isdhahaa. Dad oo lamaana eh oo isqabo ama dad wax iska dhexeeyo, wax walbaa dhex maro. Hadda wuu soo hanuunay odayga Milyuun qabay, ilmihiina maaragta inuu dhalo qirtay, nafsigiyaa soo qabtay, because gabadhaas walaa si xun u bahdila, laakiin ishaada xaqii baa soo dilaaca, nafsigaa soo qabtay, ma fahantay? Nafsigaa soo qabtay.
Sawir oo xal wuxuu keenay cunuga markuu dhalahaya oo xabadka looga jeefiye.
Yaa?
Sawir oo xabadka looga seexiyey markuu dhalahaya.
Wallaahi dheen.
Meelaha la wadwadaa arkaya. Marka odaygaas nafsi oo ka galay, nafsigiina maanta uu soo fadhiistay. Nafsi ambaa soo daahanba soo degdegee, mar unbuu imaanaa, ma fahan?
Mar buu imaanaa walaa. Weligaaba weligaa nafsi lama dala, ma darat.
Marka qof walba Qof walba xaqa Allaa tuso.
Yaba. Haa wallaahi. Bay wayaabanaha.
Kaa bukaasanka.
Inta balaayada dabeesha maanta waa noomaro, biyo miyaad socday maqaan.
Maanta qabowga caadi oo iska ahayba.
Dadka reer TikTok sen isbuutay dirayeen oo wartoodii u rumoobay, u rumoobi waayey, sant malaho family fadaro noo bixiya, family fadaro. Hallooyo reer TikTok.
Famil fadar waa jiraan, moogtaa istaahile.
Yaa waay.
Famil fadara kuwa la dhahayaa jira, moogtaa?
Kanaday joogaan familka darmahana horta.
Haa.
Hadda way kala tageen oo malaynaa.
Haye, waa isla joogaan naagtoo naasaa weyn lama.
Haa, iyo ninka.
Horta habartaas naasaa maxaa uga dhacay?
Ma
Waa gashataa ayaa la dhahay, fake waaye.
Bismillah, intana waa u durantaa maho inta.
Haa, faruurta hoosaa u duran.
Iyo inta. Ilmaha iskuna dhaleen, uf ilaah waa soo.
Haa, ciyaal badan ay isku haayeen.
Uf dhan.
Ayaan xataa gabadhiisa yartuu wax ka sheegay, ilmaha laga qaato maa la dhehe mise asaa la ma ogi, wax saasaa la dhehe.
Gabadha muxuu ka sheegay ya?
Gabadhiisa yaroo wax ka sheegay, Sumaya, ma ogeed markaas adi?
Oo lagu kacayo.
Haa, dadka dhan ku kacaayeen.
Gabadha muxuu dhahay?
Walaahi ma ogi laa gabadhiisoo caay meel.
Ilaa gabadh yariisa ahayd oo 3 jir uu caynaya si dhalay oo markaas caruurta u yareen.
Maya, wuxuu dhahay miya way raaxaysanay dee weynaato?
Haa.
Ee intaas ceeb miya marka?
Saqiiray ahayd maahano.
Waa ilmaha laga qaata miya marka?
Maya, ma laga qaadanin, waa loogu hanjow. Soomaalidii aa dheheen daa mar dambe ilmaha waxaas ku samaysiin, ilmaha waa nagala qaadanaa camal. Hadda waa isqabaan miyaa, waa isfuraan miyaa, ma ogi walaahi, waa hore igu dambeysay.
Alla familia fadara habeen dhawa maalin xasab ay too leef ku jira iyo soo horbaxayeen.
Walaahi oo isla jooga labadooda.
Shushuminaya haa.
Yaala naagtaas waa la yaaban.
Hee.
Waxay ka hadlayso ayaaba istaahile.
Maxaa dhahe?
Waqtigan ma sheegi kariya istaahile, bismillah. Nimankii naagaha xataa idaa isku dirto taas.
Wax xunxun ee ka hadashaa, wax fiican
Nimankii naagaha maxay dhaheen marka?
Naaya ninka haddoo ku fiicneen kasoo tag, naaya mid fiican raadso. Waxay ka hadlaysa anima ka hadli kariye.
Laakiin odaygaas ma nacaya la yidhi, sixir may ku haystaabaa?
Ee isku shaqo waa moogidoo he, qofka labada qof hadee isla fadaran yihiin waa iska okay moogidoo misna caayaan.
Sax. Marka fadara isla yihiin miya labadooda?
Ah, dadka horta waa saddex shay waa moogtahay oo dad haddee laba qof oo waalo is hesho ma kala tagayaan, laba qof oo fadara haddee is hesho ma kala tagayaan. Waxaa uun kala tagaan dad oo isku qoon ahayn, ma fahamta? Qofkan hadduu shiiq yahay qof shaydaana ma hay karo.
Sax.
Laakiin qofka shaydaan shaydaan wuu hay karaa, ma fahamta?
Saas maa leedahay? Sax wallaahi le.
Marka qof walba dhaqanadiisa uu haayaa, qof walba qofka ku dhaqan uu haayaa.
Filimada Turkiga ma fiirsan jirta Muhanad iyo Nuuro?
Maya.
Allah.
Amiir ma fiirsan jirta adi, Caasi Amiir?
Caasi Amiir waxaa ka daran suud. Caasi Amiir waa fiirsan jiray, laakiin waxaa ka daran Nuuro iyo Muhanad. Yaa ila fiirsan jira?
Nuuri Muhanad ani ma fiirsanin.
Idhegeysaana ayuu ka sheekeynayaan.
Nooga sheekey oo ku dhegeysanayna.
Nuuro iyo Muhanadaa fiirsan jiray. Kadib Muhanad iyo Nuuro muddo heshiis waaye, atoore ee atariishada. Wax yar kadib waa isdagaalayaan. Nuuro cunug yariisee u dhashay Muhanad, cunug yariistee u dhashay intay u libisto ee qaadanee jaajaday xiranee way libisane, qolteeda jiifta waxay kasoo baxsanee boorso yaroo yar oo dhar yar ay ku aruursato, boorso yaroo tarabtay tarabta tashanaysaa, boorso yarna saanay u qaadanee, cunugana saanay u qaaday, way baxay, way caroonay, waxay aadee guriga oo qaraabadeeda oo familteeda. Muhanad shaqadoo ta imaanaa, Nuuro oo guriga ta maqan oo imaanaa, oo guriga isla degan yihiin ay ku wada dhaqmayeen. Nuur oo ta maqan oo imaanaa, Nuur, Nuur, Nuur oo dhaha. Qoltoo ta raadina, meel walboo ta raadina, mala naabti. Kadib Muhanad dhalada feertu dhufanaa, dhalada oo guriga taala oo armaajada oo jiifta oo hal mar feertu dhufanaa. Nuur markuu waayey inay ta tagto uu dareemo feer dhaladiiba maaragta uu feera, gacantiisa dhiig baa ta imaanaya. Hooyadiisaa kusoo ordeysa Shariifo. Kadib Muhanad gacanta markuu dhiig ta imaado, hooyadiisaa dhehaysa, "Allah, teena kuu duuduube, alla waa dhaawacantay, wiiltii waa xanuunsay," ee dhehe. Markaasoo wuxuu dhahaa, "Nuuraa iga tagtay," oo ooya. Marta jeceelta dhabta ah mar walba waa la isdagaalaa, waa la heshiisiyaa. Dadka isjecel oo israbo wax ka dhexeeyaan waa kuwa isdilo, waa kuwa isdagaalo, haddana waa kuwa heshiiyo. Marka no problem.
Sax waaye walaahi, haa, aad iyo aad.
Hey, hadda waa fahmay.
Marle muu ku tegay style.
Hadda markay arrinta meeshaas marayso, Istaahil iyo Rashka waa Muhanad iyo
Abaayo tagacna waa lagu soo matelinaya ee macnaha xataa wadaa, yacni dadka isjecel Ma kala tagaan siinaba hadday u tahay, hadday isku dagaalaan, ma fahanta?
Sax waaye, haa walaa, aad iyo aad.
Mida kale, Caasi Amiirna alla laatina bayo Nuura soo bahdilele. Muhanad yaa ila daawan jiray, wallaahi bili aniga muumuta marka saada u yaraa, laakiin waa daawan jiray fiina bayo.
Caasi Amiir noogu sheekeeno.
Caasi Amiir ani waa jeclaa, laakiin dhib male. Muhanad iyo Nuura horta sheekeen fiiriya. Nuura Muhanad aad u bahdilay, wallaahi bilaahi waxaan ku dhahay uu bahdilay. Toodii horene Muhanad wuxuu qabiyey naagtal oo Nihaan la dhahaa buu qabiyey, oo wiil u dhashay uu qabiyey. Kadib Nuuro reerta oo Muhanada la rabeen inay ku daraan, Muhanadna Nuuro jecel dhab uma qabin, laakiin ayada reerta oo Muhanad ay rabeen inay naagtaas ilowsiiyaan, ay naagtan ku daraan. Nihaan uu qabiyey oo wiil u dhashay, Nihaanna shilay ku dhimatay. Shiltana been waaye oo inaad ku dhimataa loo maleynaya, laakiin dadaal dambeed soo baxday, laakiin marta hore ina shil ku dhimataa loo maleynaya, shilay ku dhimataa la dhaha. Kadib Muhanad Nihaan oo aad u jeclaa wuu iloobi waayey. Kadib ninkaan wuxuu noo soo wacaa, uf dhaaf ana soo wicin anaga. Kadib yaa Ilaahay yaqaano, uf idhaaf. Kadib Muhanad Nihaana uu aad u jeclaa, Niihana uu jeclaa Muhanad. Nuurane waa lala rabay. Marta Nuuro wuu diiday inuu guursado, jecel uma qabin dee, ilaa naagtala qalbigiisa ku jirtay. Muhanad reertiisana see Nuuro u ilowsiye naagtiisii hore u ilowsiiyaan ee Nuuro inay ugu daraan rabeen. Nuuro gurigaa la teenay, Nuuro way isla libisanayey, Muhanad waa isu tusay, Muhanad uma jeedo. Kadib in loo aroosiyaa la rabay. Habeentii aroosteeda oo ta dhowntay uu bahdili jiray. Martii dambe mata dhowmanin, waa laisku daray, xoodaa laisku daray. Muhanad waa lasoo waday, waa laisku daray. Kadib Muhanad iyo Nuuro intay isla joodeen, Nuuro Muhanad uma talmooneynin, because labada qof oo isqabo oo naagtii ninta isku eh, waxaa la rabaa sariir hadday isla jiiftaan, ay qol isla jiiftaan, inay isku talmoodaan, inay isku tagaan aa la rabaa. Nintaan naagtaan kuma qanacsana, ma rabiyo. Marta ma u talmoo jirin. Dhartiisa qolta martoo la seexdo, jiifta mala seexanayo, fadhigoo seexanayo. Martay guriga isla dalaan oo ay soo casheeyaan oo familka ay la soo casheeyaan, ee qoltiisa iyo jiiftiisa ay soo dalaan isii naagtiisa, Muhanad iyo Nuuro, Muhanad fadhiguu seexan jiray. Waa filin oo durtii oo socon jira mudda. Muhanad qolta fadhiguu seexan jiray because naagtan kuma qanacsano, xoogaa loogu dara mooho, reertiisa ku dareen, jecel umuu qabin. Marta wuxuu seexan jiray qolta fadhiga, ayadana jiifta ciil. Habeentii martuu qolta fadhiga, qolta jiifta soo daro, tu'iisa iyo bartin buu qaadanayaa soo qolta jiif fadhiga u seexdo, ayadana qolta jiifka uga tegi jiray. Kadib naagti way yaabta, fitir saan qalqaloocay u fiiri jirta martuu saas. Kadib naagti martii dambe ultimada wuu jeclaaday, soo ula jooday, uu dulqaadanaysay, fursad u siinaysay, uu fadhiga iskaga seexan jiray. Martii dambe wuuba jeclaado, Ilaahayaa qalbigiisa usoo jeediyey. Martii dambe alxamdulilah madarata.
Wallaahi Nuure iyo Muhanad filim fiican waa dadkaa ka sheekeynayeen.
Laakiin yani hadda fiiri abaayo, filintaas wuxuu ka matalayaa dadka lamaanaha ah inay yacni ay bahdil oo imaan karo oo labada qof qof la bahdili karo.
Haa, sax waay.
Dhegeyse aan dhamaystaa, maxaa qaldan? In labada qof oo lamaanaha, filintaas wuxuu ka matalayay labada qof oo lamaanaha ah inay isdagaali karaan, inuu labada qof oo lamaanaha ah mid lagu xumeyn karo, mid la bahdili karo, mid taantalna oo u sabri karo. Marta uultimadana ay ayta isjeclaanayaan dhexdooda, ay midoobayaan, wax kastoo soo dhex maro. Saasuu filinta ka matalayaa. Marta xaraarad maba yeelanaysaba labada qof haddeen isku dhicin, marna heshiinin, xaraarad ma yeelanayso. Dhacdhac waa shay jiray isku daada horta heestaanaaba daaranaa.
Iyo waxaa kaloo jira istaahil filimka wax kala sii macaaneeyo. Hal naag oo dhex ku jir xataa filimka way jirtaa moogtaa masalada inta badan ma aragto horto.
Ya.
Hal naag oo dhex ku jir ah masalada dhan way ku jirtaa. Filim kastay ku jirtaa oo atooraa iska daba qorqorayso oo maanta oo dhan raaraadinayso.
Sa Nuuray Muhanad ma ku jirin dee filnaantaas?
Haa, filimaan kale way ku jiraan arkaane.
Caasi iyo Amiir xataa way isku dhici jireen. Maxaa ee Caasi beeraha ku luuleyn jirta, mila xasuustaa?
Haa.
Xidhiidhkana